Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AUSSOM ayaa lagu soo waramayaa inay si rasmi uga baxeen magaalada istaraatiijiga ee Buurhakaba ee gobolka Bay, kadib muddo ka badan 12 sano oo qeyb weyn ay ka ahaayeen sugidda amniga degmada. Ciidamada Itoobiya ayaa Buurhakaba ku sugnaa tan iyo sanadkii 2014, markaasi oo la wareegeen mas-uuliyadda amniga magaalada. Bixitaankooda ayaa hadda mas-uuliyad amni oo degmada ay si weyn uga wareejiyeen ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Xogo la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya Buurhakaba aysan ahayn magaalada keliya ee ciidamada AUSSOM ay qorsheynayaan inay baneeyaan. Ugu yaraan saddex magaalo waaweyn ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin qorshaha dhimista joogitaanka ciidamada howlgalka toddobaadyada soo socda. Haddii qorshahan uu hirgalo sida la sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajihi karta mas-uuliyad amni oo sii kordhaysa, xilli ciidamada Soomaaliyeed laga doonayay inay la wareegaan fariisimo iyo deegaano muddo dheer ay gacanta ku hayeen ciidamada Midowga Afrika. Howlgalkan Midowga Afrika ayaa waxaa inta uu Buurhakabo ku sugnaa isku soo bedelay howlgalkii AMISOM, ATMIS iyo AUSSOM, kuwaasi oo dhammaantooda kasoo howlgalay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, waxaana hadda howlgalka AUSSOM uu noqonaya kii ugu dambeeyay ee magaaladaas faarujiya. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadeysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in dib loo dhigo bixitaanka ciidamada AUSSOM si geedi socodka kala guurka amniga loogu kordhiyo waqti dheeraada. Hase yeeshee, dhaqaaliyarida ee muranka ku saabsan maalgelinta howlgalka ayaa ka mid ah caqabadaha waaweyn ee hortaagan sii joogitaanka ciidamadan, waxaana howlgalkan uu mandatekiisu ku egyahay Diseembar 2026, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay keentay in shirar badan ay ka yeeshaan. Sidoo kaleetana caalamka iyo howlgalka Midowga Afrika wadamada ay ku mideysan ay yeesheen shirar fara badan, kuwaasi oo looga arrinsanayay howlgalkan, balse waxaa muuqata in gebi ahaanba rajabeel uu kusoo dhammaaday shirarkaasi, maadaama uu bilowday bixitaankii howlgalka, sidoo kaleetana dhaqaale la-aan uu wajahayo. Sidoo kale howlgalkan ayaa wuxuu wajahayaa dhaqaale la-aan xoogan, kaasi oo ka dhashay in markaasi howlgalkan uu wajahayo deymo dhaqaale oo fara badan uu sababay howlgalkii ka horeeyay ATMIS, taasi oo noqotay caqabada dhaqaale ugu weyn ee howlgalkan uu wajahayo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.